Intaas waa warbixintii aan kasoo maqlay Banyareeye. Marka qoladiisu Habar Awal baan moodayay, laakiin maaha, waa Habar Yoonis, Isaaq Habar Yoonis. Dadka meesha jooga o dhanna waa wada Habar Yoonis bay ahaayeen, qolada Garxajiska la yidhaahdo Habar Yoonisa iyo qaar Ciidagalaa oo ayagu magaalo kala deganaa oo maamadii ay dhashay Zaynab Gasafe. Marka taariikhda halkaasaan kasoo koobaya. Dhammaan maaragta dadkii caawiyey na waa ku mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Kuwii dhibaateeyena waa cafis. Qaali Mareexaane inay ayadu nooshahay oo ay Namanga, xuduudda Kenya iyo Tanzania, ku xanuunsan tahay iyadoo waayeelaan maqlay, oo weliba lugbi ka jabtay baa la iisoo qoray. Allah caafiyo. Waxaa iyaduna xanuunsan oo Muqdisho joogtoon ka warhayaa, aan dhowr goor u tegayba, Xaawo Kaleele, oo iyaduna qof weyn noqota markaan ina Nuunuule, Allah caafiyo. Warbixinta inta xogtaas. Waxaa kaloo dhintay ninkii tareenka ila saarnay habeenkii aan iska ilaalinayey ee la oran jiray Gacmo Dheere, oo nin fiican ahaa, laakiin dee anugu habeenkaan taxadar gaara ka qabay. Waxaa la ii sheegay maalintii Banyareeye uu isoo doonay oo uu rabay inuu igala baxo meeshii xabsiga, qorshihiisu inuu ahaa in badda laygu dilo, meel yaroo xeeba oo Tanganyika xeeba ku taalla in la igeeyo, halkaa laygu dilo, laakiin waan diiday inaan raaco. Waateen warbixinta helay. Tii Ilaahay baana dhimanayd dee, waqtiga Alle qofka uu dilo ayuu dhimanaya. Maca dalik waxba uma qabo, waa cafis. Dhammaan dadkii xumeeye o dhan waa cafis, oo Ibraahim Banyareeye iyo Wadaadyara ugu horeeyaan. Waxaan kaloo cafinaya, uga faa'iideysanaya fursaddan, Xasan Camey, ninkii jiifka Dhadhaab joogay 1989-kii bishii Juun ama Abril midkood ee naga soo qabtay aniga saaxiibkeygii Baharar Sameeyarkii Dhulbahante ee la oran jiray Xuseen Carab, ma aqaan isagoo nool yahay in kale, Cusmaan Xuseen Carab, ee nagu soo celiyey Gaarise, halkaa 45 cisho xabsi aan ku qaadanay. Asna waa nool yahaan maqlay, wuu nool yahay, wuxuu joogaa Gaarisa. Waa cafis, waxba uma qabo. Bal waxaan odhan karaaba qabashadaas waxay faa'iido u ahayd dadkii masaakiinta ee xabsiga ku xiraa oo meesha ku xiraa oo maarata reer Soomaaliya ahaa oo ku dhibanaa, oo ninka odayga oo kamid ahaa Baydiid, oo lai sheegay isna inuu dhintay. Baydiid Maxamed Ducey in la yidhaahdaa la ii sheegay, wuu dhintay. Nin odaya maskiin oo nin fiican, ninkii ii duceeyey ah. Ilahina waxaan ka baryayaa ducadiisa inuu ii aqbalo. Dadkaasoo dhan waa marka xabsigaasu faa'iidoba noo ahaa marka dhinac laga fiiriyo. Anigu duco weyn oo qaali aan ka helay, dadkii aan u tagnana waa faraj baan u noqonay, oo wax badan dad jiranaaba xataa lagu daweeyey. Daalimkii dadka dhibaateynayana waanu ka fujinay. Marka intaas waxaan kusoo koobayaa warbixinta kooban. Dadka aan ismaqalnayn, Basro weli ismaana maqal, maana wada hadal, laakiin in nooshaa la ii sheegay. Allah xafido iyadana, Dhool iyo gabdhaha kaleba Allah xafido, oo ilmahayba dhammaantood. Waxaa weeye waa ii gurmadeen, waana ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan oran karaa waxaa weeye waa bacd Allahi subxaanahu watacaala dadkii sabab u ahaa noloshayda weeye. Inaan cimrigan soo gaarana de way qorneyd oo wixii Ilaahay qadaray, walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Haddii waktigay u dhici lahaa nina dib uma dhigi kareen, laakiin waktigaa dhimanaa inaan noolaado. Waxaana laga yaabaa xikmad Ilaahay subxaana watacaala garanayo inuu ii nooleeyey. Waktiga Alla uu doonana kolley isagaana oofsan doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkao dhan iimaan iyo towxiid inuu ku oofsado iyo khaatimo wanaagsan, jannana uu nagu dambaysiiyo bacda alhidaaya subxaanahu wa tacala waan weydiisanayaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.